In badanoo ka midii, gaar ahaan wadamadan daroogadan qaadka la laga cuno, qaadkay cunaan, inay cunaanna kuma kaaftoomaan, bal way difaacaan oo dadka caamada cidda ka dhaadhicisay waa quud awliyo. Beenta noocaasa min kubra lakaadiba, beeraha waaweyn ka mid ah, dee waa dad suufiyada u intisaabaya wey. Marka inagu ma diidayno, bal waa dhiiri gelinaynaa inuu qofka qalbigiisu Ilaahay si saxa ugu tacalluqo, isagoo iska ilaalinaya fanaagii mubtadaca ahaa iyo fanaagii kufriga ahaa, ilxaadiga ahaaba, oo uu noqdo qof Ilaahay tala saaraya subxana wa tacaala, safaa lqalbi ku sifaysan, oo qalbigiisu uu ka maran yahay can iraadati gayr illah, oo ikhlaas qalbigiisu uu ku camiran yahay, oo sidaasoo kale qalbigiisu uu ka maran yahay amraad shahawaat washubahaat. Xagga camalkana yacmal bisunati nabiyi alayh isalaatu wasalam wayaktadii bisalafi lumma. Taasi waa tala rababa weeye.